Asxaabta ku xidhan warbaahinta GS Media, caawa qisada aan idiin hayaa, nin faruuran oo hooyadii keligii dhashay ayaa markii uu weynaaday hablihii diideen. Diideen maaha ee markuu is hortaagabaa qaarna ku qoslaanoo ka yaacan, qaarna kasii jeestaa. Cuqdad nafsiya baa ku dhacday. Caawa qisadan idiin hayaa waa qisada, waxaana soo qoray shakhsi ka mida daawadayaasha, waana qiso waqtigana soo dhaafay dhacday. Aragtidaadaad kaga qayb qaadanaysaa, share garee barnaamijkan. Siday kula tahay qisooyinka noocan oo kaleana inaad noo soo gudbisaan waa jecelaha, sababto tahay warbaahinta dadka ku xidhan ayaa jecel qisooyinka. Bal haddaba aan idiin bilaaba qisada. Waxa weeye nin faruuran oo Xasan magaciisa la odhan jiray, hooyadiina keligii bay dhashay. 30 magac bay hooyadii ula baxday. Bal haddaba ninkaasi adduun iyo arrin iyo jaanisba wuu haystaa. Markii uu 30-ka kor u dhaafay, hablihiina ay diideen, ayaa cuqdad nafsiya baa ku dhacday. Inanta uu soo hortaagaa ama maraday afka saartaa ama way qososhaa ama waabay ka carartaaba. Ninkii waxaa ku dhacday cuqdad nafsiya. Inta badanna dadka iinta leh way ku dhacdaa, waana sababo la xidhiidha bulshada ama maxaan sheegay dee meesha goobta uu ku dhaqay naanayso magacyo kala duwan, cay, waxyaaba caynkaas lagu dacaadeeyo, cuqdada nafsigaabuu ka qaadaa. Ujeedada biyodhaceennuna waxaabay dee noqonaysaaba in aan dadka la cunsureeday. Hadda waxa weeye aan idiin gudagala sheekadeenna. Ninkaa Xasan la odhan jiray, Xasan Faruur, waxa hooyadii la doontay inuu guursado, sababtay keligii bay dhashay. 30 magac bay la baxday, saasay koolkoolisay. Asxaabtii iyo bulshadii ku xidhnayd iyo saaxiibadii iyo ehelkii ayay u tagtay. Waxay tiri, ninkan ha loo guuriyo, ha lala doono gabadh, wax kasta oo ku baxayana aniga i weydiiyey. Markay halkaa maraysay, nin la yidhaaho Jaamac oo firfircoon oo ragga hablaha u sheekeeya shaxaariyiinta ayaa yidhi, anigaa kusoo daraya gabadh, aniga ayaa inan u guurinaya ninkan, waarma miduu dhalay buu siinaya. Halkaasuu maray inankii la odhan jiray Jaamac, wuu sheeko tegey, inan qurux badan oo ciyaalah oo dhallinyara ayuu la sheekaystay. Markii uu la sheekaystay wuxuu yidhi, anaa ku guursanaya, aniga ayaa kuu nool. Sidii bay ku aamintay. Meesha markaa la joogo sida ay nagu soo gaadhay waxa weeye meel miyi. Inantii wuxuu damcay inuu la baxsado oo u afduubo ninka Xasan Faruur. Inantii muddo markuu la sheekaysanayey waxay gaadhay wakhtigii ay ballameen iyo inay isla baxsadaan. Inta badan isla baxsiga waxay ku badan yahay reer waqooyiga Soomaalida marka loo eego. Reer Jabuuti uma yaqaano, reer koonfurkuna ma yaqaan, laakiin intaa dhexe ama waqooyiga ama Soomaali Galbeed way yaqaaneen. Inantii markii haddaba yaan sheekada idinku dheeraynay, inantii markii uu la ballamay wuu kaxaysta. Ninka qisada soo qoray waa qisada goobjoog buu ka ahaa. Wuxuu la qabtay guryahoodii, habeen iska dhan buu sii waday, gaari buu saaray, meel fog buu geeyey. Markuu meel fog geeyey, inankii Xasan Faruurna wuu u yeedhay. Wuxuu damcay inuu labadaa qof sidaa ku heshiisiiyo. Waxa uu u yeedhay goor habeennima oo aan faruurtana aada loo arkayn. Xasan buu u yeedhay. Waxa uu soo fadhiisiiyey agteeda. Waxa uu yidhi, inanta magaceedii buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi, inaadeer, horta anigu reer baan leeyahay, guriganayna joogno waa guriga hooyaday, gurigaa ku xigay halkaasna waa gurigaygii, meesha aan xalay ku maqnaana gurigaygaas ahayd. Adiga haddaba sheekada aan kuu waday ama arrinkan aan kaala sheekaysanayay ama ninkan kuu guurinayo ayaan iminka kuu soo bandhigaya. Sababtu tahay ninkan aan anigu kuu waday horta waa kan ku ag fadhiya buui. Ninkan anigu kuu waday, kuu qorsheeyey, waa kan ku ag fadhiya. Isku midba baanu nahay oo laba nin oo isku mida baanu nahay. Bal haddaba waxa weeye waa nin mas-uuliyaddaada qaadi kara, waa nin aan qorshahan aan anigu qorsheeyey ee ku socday aanad ku khasaari doonin, waa nin caynkaa iyo caynkaas. Ninkii u kala dhigdhiga. Intaa markii ay tiri, inantii yareed iska aamustay oo xishootay, ile waa inan yaroo lala soo baxsaday. Way aamaamustay, way xishootay.
Waxay tiri, dee anigu ninkan lamaba garanaye, meeluu kasoo jeedana ma garanayo, magaciisana ma garanayo, adiga aniga adigaa ila sheekaystay, adigaa gurigayga iga soo kaxeeyey. Iminkana waxa weeye haddii bay sheekadii isbedeshay, anigu kuma jiro. Cabbaar sheeko dheeroo dhex martay kabacdi, inantii weyba iska ogolaatay. Waxay tiri, waayahaye, isaga ma garanaye, bal horta dee aanu isbarano. Sheeko dheer kabacdi iyo muran iyo ismaandhaaf kabacdi, inantii waa laga awood batay. Rag fara badan baa iskugu yimi. Waxaa la yidhi, inankan annaga kaa naqaan, waa inan mas-uula, waa inan kaa adag, waa inan mas-uuliyaddaada qaadi kara, waa inan dee waa la kala dhigdhigay. Waxa weeye waa la baray dee inantii. Rag afminshaaraabaa loo soo diray. Inantii yareed afartii jaha iskaga dareen, way iskala jeediyeen. Markii ay kala jeediyeen, inantii yareed ay khalkhashay. Waa sax bay tiro, waan yeelay, balse annagu ninkan isma naqaan dee, waktina maana wada qaadan, waa ina yaro reermiya, waad garanaysaa. Way xishootay, way qajishay. Kabacdi waa laga baxay. Waxaa la yidhi, waa yahay, ninkii ili waa nin la qarinaye. Raggii buu dhex raacay, sidaas iskuu ognahay baa layidhi. Odayaal baa waxaa loo dhiibay lacag. Waxaa la yidhi, ordo reerkii inanta ahayd u taga, inanka inanta markaa loo doonayo ha noqdo ninkan loo soo afduubay. War sheergare barnaamijka oo subscribe tahay iga ilaawin. Bal hadda ha isdultaag, qisooyinku intan waa kasii badan doonaan. Subscribe taas ay mar walba ilaawaan. Waayahay, halkaa markii ay maraysay, reerkii inanta ay ka dhalatay baa loo tegey. Markii loo tegey, waxaa la weydiistay inantii. Inantii ninka loo doonayo magaciisa loo sheegay, inaayadiisa loo sheegay, qoysku kasoo jeeda loo sheegay, waa loo sharaxay. Ciddan doonaysa inantana waa qoyskii uu kasoo jeeday. Kabacdi markii inantii loo soo hibeeyey, ilaa intaa ninkaa iyo inantaas ismay arag. Dhalinyaro bulshaa unbaa usoo gasha, kama taqaanba, waa keena odhan kari mayso, waa kumana odhan kari mayso. Waana la ilaaliyaayo, hablaa loo qaybiyey ilaaliyaba si aanay u baxsan. Waa la soo noqday iyadoo loo soo hibeeyey inantii ama lasoo siiyey. Gurigii baa la yimi, wadaadkiiba deg deg loogu yeedhay, waa la meheriyey. Markii la meheriye kabacdi baa la yihi, haddaba ninkiiyow, caawa waa gabadhaadii, gabadhii orodoo u gal, nacasa la kaa dhigiya, hadda galo, ha ka soo bixin 7 cashoo, quraacdu baan kuu keeninaya qadadi, halkaas adigu joogo, ha ka soo bixin. Ninkiibaa soo galay gurigii Faruur. Halkanuu agteedu fadhiisto, suxulku soo dhigto. Wuxuu yihi, haye, caawa dee waxaynu nahay reer, ma garanaysaa, ku tirsan reeraha caalamka yaalle. Bal haddaba iminkaan is wareysano, ila hore sumayna wareysana. Cashadii baa loo keenay, halkii baa la iskaga xayaaday. Intaa hoostaasi ka eegeysaa, maxaa ka yarsiiya bay isleedahay, wuuna iska yara dadbayaa dee, ma garanaysaa. Kabacdi markii ay habeenkii horta iskaba seexdeen, subaxii ayuunbay saa u eegto, kaanaba ilaa halkaa iyo ilaa halkaas waa labaa buu leeyahay, laba labaa ka jeexba Faruuro se. Laakiin sidiisa kale dee waa nin caqligiisa iyo maankiisa qabo, mas-uulaho dee, ma garanaysaa, indheergaradahoo reerkan mas-uuliyaddiisa qaadi karaa. Waxa weeye dhacdaba waata dambaysee. Sidaa markay u aragtay, ay eegtay, aragtay inuu laba leeyahay oo macal sanqadaa dee, ayay sii jeesatay. Quraacdii baa loo keeno, way la cuni kari weyda, waa wasuustayba. Maxaa ku helay buu yidhi. Waxba ima helin may tiri oo way iska aamusta. Walaal, soo quraaco. Maye walaal, anigu cuni maaye. Dee waad garanaysaa ina yaroo caruusada weliba marka hore abaana waxbaba ka degeenba. Halkaa markay maraysay ayay hoos u tashatay. Waxay is tiri, ila waa tanoo iminka weli maad aroos gelin, wax weynina kuma soo gaadhin, meeshan iskaga carar. Gabadhii Faruurun yaa lagu odhan, gabadhii Faruur weeye uun. Intaasuna horta ka cararo, haddii lagu yidhaaho waa gabadhii Faruur, waa kuu dhammaatay. Waxay isku tashatay in ay tagto oo baxdo oo cararto. Bal haddaba waxa weeye gaar dable baa laga hayaa oo hablaha loo qaybiyey oo inamaa geedkan iyo halkan golaha jooga, meel walba waa la joogaa. War sheergare barnaamijkan, subscribe dhe, aragtidaadana soo qor, waa daawadanaysaa une. Waayahay, qisooyinka hadday inta kasii badan yihiin, ciddii jecelay waad soo qori kartaa, waanu sii badin doonaa qisooyinkana, waa la soo qori doonaa. Waayahay, halkaa markii ay maraysay inantii, goor xilligan ugu mashquulka badan miyiga ee makhribka ka dambaysa ee dadku shaqaynayaan, ayay xagga dambe guriga, Halkiisa dambe waxay ku goysay mujidee midi iyo waxay ku goysee meel bay furtay, way ka dustay, way carartay, xataa kabaheedii bay ka carartay. Markii ay carartay in yar kabacdi waa la ogaaday, waa la arkay in halkaa ka dhacday guriga daloolo. Qofkii guriga soo arkay baa soo galay baa arkay dee inuu halkaa ka daloolo gurigu. Kadib waxaa laga gabadhi way cararto, waa laga daba yaacay. Waa habeen, raad iyo ruux toona dee la heli maayo. Raggii iyo dumarkiiba waa yaacay, waa la baadi doonay, macal faruurkii baa cararay. Markii la doonay subaxii waagu baryey, waa la raadiyey, waxaa lagu soo gaadhay meel tuulaa iyadoo soo gashay, waa cagacaddahay. Tuuladii markii ay soo gashay iyaa loo yimi. Gabadhan waa gabadhii arooska ahayd, way soo carartay baa layi, waa la qabtay, halkii guri baa la geeyey. Oohin mooyaane wax kaleba waa laga waayey gabadhii, oohin mooyaane wax kaleba waa laga waayey. Waa garhkaa la qabtay, inankan waa inan wanaagsan, maxaad ku aragtay gudhuu gadha? Reerkoodii baaba markii dambe yimi, waa laga warransiiyey. Waxay tiri anigu horta anigu faruur maan soo raacay, waxaana weeye ninka isoo kaxaystay waa ninka Jaamac la yidhaaho ee halkaas iminka dhallinyaradan nala joogtay ayaamahanba ka mid ahaa. Markii dale ninkii isagoo hoosta ka baxsaday markuu arkay in reerkoodu yimi, wuxuu sheegtay kolo arrintu le waa qarxasaa. Waxa weeye ninkii way tilmaantay, waxay tihi aniga ninkaasaa gurigayga iga soo kaxaystay, ninkaasaana ila sheekaystay, ninkaasaa yidhi waan ku guursanaya. Markii dambena wuxuu ii geeyey faruur. Faruur anigu taariikh saxa kama hayo, laakiin faruur xataa iska daa guur guursada, cunto la cunna. Reerkoodii baa xanaaqayba, war noogu yeedhaniyo dadkii inanta yar naga soo afduubtay noogu yeedha. Waa loogu yeedhay. Nimankii waxay yidhahdeen dee weligeed bay dhici jirto, hablaha waa la maqaar saaraa oo waa lasoo afduubaa, ninkanna annagaa inanta u guurinay, wakaa saasay ku dhacday. Horta markay halkaa marayso guurkaasi ma sax baa mise culimada horta meeda guurkaasi sax ma noqonayaa? Haddiiba ay sidaas ay noqoto iskuba guursadeen, waa idiin soo wadaa sheekada, sax ma noqonaya horta mise sax noqon maayo? Reerkii inantu ka dhalatay waqtigaas dee waqtigii bay ahayd hore. Reerkii inantu ka dhalatay waxaa la yidhi inantanna ogolaysiiyo, waxaanu idin siinaynaa adduun dhan, geel iyo lacag fara badan oo walaa aan cadad lahayn. Dee reerkii waa hunguroodeen oo hablaha berigii hore xooluun baa laga qaadan jiray oo laysbaayici jiraybe. Reerkii waxay ku qanceen inay qaataan 13-ka halaadee loo sheegay iyo lacagta. Waayahay, oo sodohdii gaar loogu ballan qaaday, odaygii la yidhi adigu geelaad leedahay, sodohdii la yidhi lacagtaad leedahay. Waxaan ku uri wadankii lacag baa lagu heshiiyey. Reerkii inantu ka dhalatay baa inantii isugu tego, waxaa la yidhi faruur waa ninkaaga imika wuu ku qabaa, kamana tegi kartid, ama ha lagu afduuba ama ha weligeed bay hablaha ku dhici jirto, waa la afduubaa mooyaane qaar baa lala yaaci jirayba inta la qaatobe. Waxa weeye faruur waa ninkaagii, hoolana wuu ballan qaaday, dee gurigaagii baad la doonaya inaad iska degto. Way diiday, waa la khasbay, khasab baa lagu geeyey gurigeeda. Aroos khasaba baa la dhisay, dad aan isku faraxsanayn oo isag fadhiya oo xitaa aan cunto wada cuni karayn. Inantii horta waxaa la yidhi berigii dambe horta reerkii adigu ile ma hagaagin, sidii bay ku kala tageen, reeri waaba isku xumaaday. Balse laakiin qisadaa waan idiin soo wadaa. Aroos khasaba baa dhacay. Arooska khasabkaa markuu dhacay, inantii arooskii oo lagu jiray bay tagtaa, waa cararta. Kii hooy gurigii hooyadeedii aabaheed may qaban, ehel kalena umay tegin, keediina waata ka carartay. Waxay istiri meel qof kaa garanayaaba joogo, qofku garanayaaba meelu joogo ka carar. Way baxsatay, magaalay gashay. Magaaladii markay joogtay dhuumashay ku joogtay, dad baa kusoo dhaweeyey, dadkana qisadii bay uga warrantay. Iqariya bay tiri. Marka magacaa lasoo hadal qaado xitaa iska daayo qof la magaca marka lasoo hadal qaado bay ooydaaba layaa Xasan bay, Xasankaba waa ka ooydaaba Xasankaba. Inantii horta Ilaahay waxaabuu uga dhigay shimbiro. Inantii waxaa la yidhi muddo markay magaaladii joogtay reerkoodii xiriir bay wada yeesheen, way sarkeen. Waxay tiri anigu inaan dhinto oo xadhig isku dildilo iyo in ninkaa faruuran ee qabo layaha gabadhii faruur baa halkaa maraysa iyo ciyaalkii faruuriyo, waxaan ka xigaa inaan dhinto. Markii halkaa maraysay labadii reer ayaa isku noqday. Waxa la yidhi inanta warqadeedii hala siiyo, dee xoolaha iyaga noo keenay bay yahay. War xoolaa idinma hayne, ila inantiina nimadeydii maaha, inanta waraaqdeedii hala siiyo. Labadii reer baa jiq iyo jiq isku noqday, waa loo garna.
Ilaa walba waxun bay kala iibsadeen, wixii iibkaaba kala noqdeen. Aakhirkii baa layidhi geeliina 10 soo celi odaygii inanta dhalayo, xoolahan kale iyagu ma soo noqonaya, geelii 10 halaad soo celi. 10kii halaad ayaa horta ninkii Faruur loo celiyey, warqadiina laga qaaday. Inantii haddaba xaggay ku dambeysay? Inantii iyadoo sidii Faruuru qabo, iyadu oo aan furistanba ogeyn, ayaa halkaa martay. Waktigii Sacuudiga loo tahriibi jiray ee doonta Obokh laga raaci jiray, yaa garanaya? Waktigii doonta Obokh laga raacayay ayay halkaa martay. Way ismiidaamisay, Jabuuti bay gashay. Jabuuti markay ka baxday, Obokh bay doon ka raacday. Xeradii Alqarase ee Yaman ku taallay ayay muddo 6 bilooda joogtay. 6daa bilood markay joogtay bay ogaatay in la furay. Horta iyadu muddaday reerkoodii dib ula soo xidhiidhay Alqaras oo xero qaxoonti ahayd ay joogtay ayaa dib ay ula soo xidhiidhay reerkoodii. Markii ay la soo xidhiidhay waxaa loo sheegay in warqadii looga qaaday ninkii Faruur. Kabacdi may soo noqon, way sii tahriibtay, Sacuudi bay gashay. Sacuudi markay muddooyin ka shaqaysanaysay ayaa lasoo tarxiilay. Tarxiil kabacdi halkanay timi, waxay istiri, way sastay horta Soomaali faruuranba hadday aragto way sastayba. Waxay istiri tan ma joogi karayso, faruuro kaleba waa jooga. Way tagtay, way tahriibtay, waxay gashay Jarmal bay. Saacaddan iminka idinla hadlayo, sida lay sheegay, horta Jarmal bay joogtaa inanta. Wakti ay dadka la soo xidhiidhay oo ay la soo hadashayna wakti dhoweyd baa ugu horreysay baa leeyahay. Ninka qisadan iga sheekaynaya horta waa nin xogagaal ahaa, isagu meeshan joogay. Horta aragtidaada kasoo dhiiba sheekadan, reerkaas sax ma noqon lahaa haddii imanka ay sidaa isku qabi lahaayeen? Sax ma noqon lahaa se? Laakiin afduubka dumarku berigii hore waa ku badnaa oo dadka dhalinyaradii hore markii aan technologygu sidan ahayn, ninka nacaskaa iyo ninka aan hablaha la hadli karin waa lagu soo dari jiray oo waa lala dooni jiray. Bal haddaba waxa weeye qisooyinka noocan oo kalea inaad noo soo qortaan waa jecelahay. Inantaasi guurka horta way ka faa'iiday baan odhan karaa anugu, sababto tahay maanta guryaha uga dhisan gobollada iyo shaqadan ay haysto iyo ilbaxnimaday gaadhay, haddii maalintii mid kale oo reer miyiga la siin lahaa ama uu la tegi lahaa, may gaadheen ilbaxnimadan. Laakiin anigu waxaan u arkaa guurkii Faruur horta inay kaba faa'iiday sideedaba. Adigu maxaad u malaynaysaa qisadaas kale hadday kugu dhacdo? Faruur ma iska sii qabanaya? Horta nin mas'uulu ahaa, iminkaba sida la sheegayo reer buu leeyahay, reerkiisana waa ka adag yahay, laakiin cuqdad nafsi waxay kaga dhacday hablihii markuu siyaalo la sheekay, salaamu calaykum ku yidhaahdo, way wada qoslaanba. Qaar way kasii jeestaa, qaar way ka yaacaan, qaar way caayaan, qaar way ka xaraabaystaa. Dadkuna way quursadeen, waxay ku yidhaha: "Faruurow, ma gabadh baad dee ku yeelaysaa adiga? Faruurow, adiga gabadhi kuma yeelayso." Faruuryaduna way yar kala fiican yihiin dee qudhoodii. In ninkan cuqdad nafsiga baa ku dhacday, dacaayadii dhallinyarada iyo bulshada wuxuu kala kulmay iyo cunsuriyadu kala kulmay iyo faquuqa, xitaa waxbaba lala cuni waayey ee uu markuu dee xitaa dhallinyarada siyaa wax la cun waa laga wiswisay. Faquuqa noocaasoo kalea sheekadan waxaan usoo qaatay, qofku marka sidaasoo kale loo faquuqo, isna wuxuu noqdaa qayb minun xaasidaba ku beeranta. Wax kasta oo dhacaya iyo wax kasta oo ummadda bulshada ama halaag ku ah, war waxa dabku ku shubaaba, sababtaa isaga laftigiisa baan cidi soo dhaweynba. Wuxuu ku isagu isku qanciya adba cidi kumay soo dhaweyn, wixii xumaanaya waxa xumaadaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan bahda Chase Media. Waxaan se laakiin idinka codsanayaa inaad subscribe horta idaan iga ilaawin, share gareeya barnaamijka, commentiga waxa doonta kusoo qor. Laakiin ilmaadareyaalow, sheekooyinka noocan oo kalaa haddii aad ka heshay adigu waad soo qori kartaa, haddii se mid tan oo kale aad haysana waad nala soo wadaagaysaa iyadoo qoraal dheera. Haddii kale waxaad nagala soo xiriiraysaa lambarada descriptionka ku yaala ayaad nagala soo xiriiraysaa. Qisooyinka noocan oo kalea halkan baynu kusoo bandhigaynaa, sababta waa taariikhaha u baahan in la qoro, documentary laga sameeyo. Wax kasta oo horu soo dhacay, qofkii ay ku dhaceenna cashar bay u tahay, ka ka dambeeyana taariikh bay ugu filanta. Sababta aan u doonayna markaa sheekooyinka noocan waa kuwaas caawaba aad daawanaysaan iyo aragtidiina ka dhiibanaysaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan waan idin leeyahay.